Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud kelimadiisii reer Mooracase aysan u bogin, maxaa yeelay wuxuu ahaa garaadkii Sanaag buu ahaa. Aanu diidnay oo aan halkaa ka caddaynaynaa in guddi hal reera ay ergadii soo qaado oo qabanqaabadii iyadu samayso oo dadka reer Sanaag wax u qaybiso. Goormeenu gaari, goormeenu heerkaas gaari? Waxaynaan ka wada talinayn, goormeenu madaxa isu gelin? Beesha walaalahaya ee Siciid Harti inay muhiimad gaara siinayeen beesha Maxamuud Harti, iyaga oo aan u malaynayo ama aan danniyayo inaanay gobolka Sanaag wax daraasada ka samayn, dadka waxweydiin, deegaanka waxweydiin, ee si ul mugdi u tuura ay xaaladda ku galeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan shirkan jaraa'id oo aan maanta kaga soo qayb gallay ee beesha Axmed Harti Mooracase oo runtii ku saabsan arrimihii muddada tan inooga socday caasimadda SSC Khaatumo, oo runtii noo ahayd muhiimad gaara iyo waxay noo lahayd mudnaan gaara. Waxaanu runtii ku xisaabtamaynay, maadaama aynu soo marray maamulku meel gaara oo runtii labadii sano wax aan la malayn karin iyo shaqo wanaagsan iyo siyaasad toosan oo mujtamaca reer SSC runtii ka muuqatay oo aan u aragno dad iyo deegaan aad u dadaalay. Waxaad soo gaarsiiseen heer dowlad rasmi ah loo gudbo. Runtii markii halakan aanu nimi, annagu caasimadda iyo dadkeedaanu u nimi, waxaanu kaga qaybgelaynay oo tirsanaynay oo ku guuxaynay, maadaama aanu nahay reerka labaad ee tirsada gobolka Sanaag. Muhiimad weyn bay noo lahayd inaannu deegaanka yaga ku darsanno oo kaga helno oo kula shaqayno dowladnimada ka curanaysay ama ka curanaysa SSC Khaatumo. Waxaase isbeddelay waxyaalo aad u fara badan. Waxaynu muddo sugaynay ergadii ka imanaysay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag muddo badan ayay afkaaro badan meesha ka yeerayeen, hase yeeshee waxa ka yimi ergaa ka timi. Ergadii waynu soo dhoweynay, Laascaanay waxay yimaadeen caasimadda, iyadoo oo runtii aanu markaa bogaadinayn. Ergadaasu waxay lahayd madax federaal bay lahayd, cuqaal bay lahayd, siyaasiyiin bay lahaayeen, dad fara badan oo runtii muhiimad gaara ila leh bay ahayd. Waxaa marka soo baxday markeedii horeba ee runtii in beesha walaalahaya ee Siciid Harti inay muhiimad gaara siinayeen beesha Maxamuud Harti, iyaga oo aan u malaynayo ama aan danniyayo inaanay gobolka Sanaag wax daraasada ka samayn, dadka waxweydiin, deegaanka waxweydiin, ee si ul mugdi u tuura ay xaaladda ku galeen. Sidaa daraaddeed marka maamulka annagu raalli baanu ka nahay, dadku inay nidaam helaanna raalli baanu ka nahay. In maanta deegaanka iyo dadka lagu difaaco dowlad iyo maamul lagu kalsoonaan karo, annagu dad raalli ka abaanu. Laakiin waxaanu diidnay Oo runtii ka soo hor jeednaa habka wax loo maamulayo, habka wax loo wado, habka wax laysu weydiinayo. Waxa Ilaahay idankii maamulka iyo dhammaanba bulshada shaqaynaysaahi ay runtii wax u maamulayaan. Waxaa la sameeyey, waxaynu qabannay shirweyne, shirweynahaasoo laysugu yeedhay mujtamaca qaybihiisa kala duwan SSC Khaatumo. Khudbado badan baa ka baxay, waanu soo dhoweynay, waanu ku faraxnay. Inkastoo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud kelimadiisii reer Mooracase aysan u bogin, maxaa yeelay wuxuu ahaa garaadkii Sanaag buu ahaa. Annagu garaadada Sool iyo garaadada Ilaahay idankii Buuhoodle annagu xuma qabsanin, dareenna kama muujinin, laakiin wuxuu ahaa garaadkayagii lagu matelayey gobolka Sanaag. Nin Sarmaayo jooga iyo soonka aanu ku ognahay inuu yidhaahdo hal beel iyo waxa la socda, war ma annagaa qarsoonna? Inta quruurux, inta qarjiray quruurux waa jiri, inta Dhulbahante iyo Maxamuud iyo Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo intaba annagu waanu jiray oo waanu joognay. Deegaanka iyagana waa la yaqaan. Waxaanu degannahay labada gobol oo Soomaaliya ugu ballaaran oo ugu khayraadka badan baanu degannahay. Dad marka cidlo fadhiya ma nihin. Dadka waxaanu nahay dhulkooda iyo deegaankooda Ilaahay idankiis la yaqaan baanu nahay annagu, oo Sanaag iyo bariba wax weyn u tara baanu nahay. Weliba Hartina Ilaahay idankii jecel baanu nahay, wax badanna dhexdooda mudnaan gaara aanu siino. Waxaan markaa aanu diidnay oo aan halkaa ka caddaynaynaa in guddi hal reera ay ergadii soo qaado oo qabanqaabadii iyadu samayso oo dadka reer Sanaag wax u qaybiso. Goormeenu gaarri, goormeenu heerkaas gaarri? Waxaynaan ka wada talinayn, goormeenu madaxa isu gelin? Waxaanu ka codsanaynaa oo halkaa baaq uga diraynaa walaahaya Siciid Harti, hadday yihiin dadka maamulka hoggaaminaya iyo hadday yihiin dadka dhaqanka hoggaaminaya iyo hadday yihiin dadka waxgaradka iyo inta arrimahan ku howlan, waxaa laga rabaa maamul taabagala oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin deegaanada in laga dhiso, oo aan lagu kadsoomin waxyaalo dhalanteeda oo aan waxba u tarayn. Waxaan dowladda federaalka leeyahay, iyadaa dalka ka mas'uula, haddana wasiirkii arrimaha guduhu wuu joogaa, guddiga maamul samaynta federaalkuna way joogaan. Waxaanu u sheegaynaa arrintaas inaad u dhug lahaataan oo aad Ilaahay idankiis fiirisaan oo mas'uuliyaddii aad ummadda u hayseen aad si weyn u eegtaan. Annagu shirkaas kama mid noqonayno, waxnana ku darsan mayno. Haddii wax lagu helayo, haddii wax lagu dhisayo, haddii lagu liibaanayo, hambal yaanu leenahay insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.